Maalin kasta waxaan idhahdaa dadka beenta loo sheegaa waa dadkii dhulka iyo dad kale ayaan been la sheegin. Maalmahan waxaan arkay kuwa buuq qoraa oo dhaha Caydiid aa halyaay ahaayoon waraaq buug u qorayna. Halyaay waxaa la yidhaha nin Ingiriis la dagaalamo oo Talyaani la dagaalamo, Etoobiyaan la dagaalamo, oo laakiin nin Muuse Suudi Yalaxoo la dagaalamay, Abgaal jifa kasii baxdoo Daa'uud la yidhaha intay la dagaalay ay Madiine ku dhex dileen, waxay ku leeyihin waa halyaay, waxaan u qoraynaa buug. Been haddii la sheegaa mid dadka ka gadmaysaa la sheega, laakiin been ma soconayso. Anuu sidaydaba been la sheegaa markaa arkaan imaadaa raggii Talyaaniga la dagaalamo Indhaceel iyo haddii idinka dhalan maxaa la samayn lahaa, laakiin nin Muuse Suudi Yalaxoo la diriiray aa lagu leeyaa buugaa loo qoraa halyaay oo ahaa halyaay. UC Rooma markay iskugu tagtay dadkii joogaa joogo wax cadaanu ka hadlaa sidaydaba oo la yidhi Hawiye saldhig UC aan furanayna intaan ka dhignaa nin Hawiyahoo gacanta taagaa la waayay, Xawaadle gacanta taagay, farjanaa laga dhigay baawurkii ugu horreeyo qori la saaro oo Siyaad looga soo horjeeda koonfurta Soomaaliyana Xawaadlo oo ahaa bagaase buluugoo rinji guduudan loo ahaa. Caydiidoo 38 wiiloo Saleemaan jifada ah u dhashay wato meeshuu jooga waa sacbinay. Alla waxaa qof dhaaxoo markhaati Ilaahay iyaga ah fiidiyowgaan fiirsan doonaa. Bagaasaha markii 37-ka Xawaad la saaraayeen oo Hawiyoo dhammu ka baqay in Siyaad qoray baawur loo saarto, Caydiid 39 wiiloo Habar Gidiroo wata, 38 asaa 39 ku ahaa, waa sacbinay. Asan Xamar geyn, Xamar markaan geynana Abgaaloo la diriroo dilay. Marka buugga halyaay loo qoraayo, haddaan qoray qaatoon 20 jidka soo mari dilay, halyaay ma aha. Hawiye wuxuu la hormari waayey oo dowlad la noqon waayey waxa waaye ninka isbaarada dhiga yaqaana ama dagaalada qabiilada yaqaanaa taalo loo dhisaa, waa geesiyaa lagu leeyahay. Geesi waxaa la yidhaha nin waddankiisa ama dadkiisa wax ka koreeya la diriraa la yidhahdaa. Hal maalin oo taasa oo Caydiida ma keeni kartaa? Waa maya. Dowladdii markay dhacdaya waxaa noo yimiday nama socdo Shabeel iyo Galaal, Allah u naxariistay. Waxay yidhahdeen, nimayahow, dowladdii waa duntay, Xawaadlo adinkaana dumiseen, waxaan rabnaa intay dowlad kale imaan Caabud Waaqa nimanka degan inaad naga rartaan. Waa diidno, waxaan nidhi, nimayahow, annagu laba qabiiloo isdagaalayso dhexdooda geli mayna, orda adinku iska rar. Waa baxeenoo Balanbal iyo Guriceel inta u dhexayso ay isku heleen Mareexaankii ayagii Beebe oo watay nin la yidhaha Sangoosa eber ka dhigay. Anugu waxaan taariikh lahayn maba ka hadlaba. Mareexaanka waa gabyoona, waxay yidhaheen, aryaa dhul aan soo furanaynaa dhibo ma kaa raacday, shilka kuu dhabacana istiri aayar soo furaye, dhul aan soo furanaynaa dhibo ma kaa raacday. Gabayga anu ma aqaano, anu gabyo maahi, laakiin buugaagta la qoraahoo beentaa yaanan lagu degdegin. Wixii runa ninkii la soo dagaalamay Soomaaliya bannaankeeda wixii buug ha loo qoro, taallana ha loo dhiso. Laakiin Maraykanay sheegaan, Maraykan Cali Mahdiyaa la dagaalay Habargidir Xamar maba joogin marka Maraykan lala dirira. Maraykan Soomaaliya o dhan la dirirtay intaad ku arag goofka ninaa iskale goofkan Abgaal oo Maraykanka la sheego xeebtiisa ka soo degay. Cali Mahdiyaaba dowlad ahaa uu joogoo la diriray Maraykanka. Markaasay ku leeyihin Maraykanaa la diriray, Maraykan, Maraykan, Maraykan intuu soo duulay Soomaaliya maba qabsanne, dooman ku soo xirtay xeebtan Muqdisho Cabdicasiis ay nimankan Abgaalo meesha deganaa shabis yireen, waayo in waxay nooga dhigaan walaxaa lala diriray, walaxaa lala diriray. Anugu mawtad inaan ku dambaabo ma rabo, laakiin beentu ma fiicno. Been haddaad keento taariikhdaada loqoda, wax runa niyow la imaaw. Caydiid Allah u naxariisto, nin Soomaaliyeed oo ahaa. Waxay dareereen Muuse Suudi Abgaal oo dhan xataa ma ahayn, lafta Daa'uudka degmada Madiinana lagu dilay. Marka haddii qofkaas taalo loo dhisaayo hata Soomaaliyo dagaal qabiil ninkii kusoo dhinta taalo u dhisayso, waa sheeko lagu ceebooba. Marka anugu waa idin waanina, adinka ina idinku dhegana hadda u malaysiin, laakiin ha ku ceeboobinaa qof dagaal qabiil ku dhintay oo laleeyahay geesiyo ahay, geesiyo buugaa laga qoraa. UC raggii saaraa joogo oo xeryaheedu u dhacay baashii dowladdaas lala diray, dowlad Soomaaliyeed. Horta wax lagu faanaba maan dowladaan ridnay. Haddii lagu faanaana raggii ridaa joogo, raggii riday aad joogo. Caydiid annagu weligaa isma dagaalin, maba na soo gaarinba. Abgaalay dirireen, Abgaalaana dilay, annaga maba na soo gaarinba. Marka wax naga dhexeeya ma jirto, laakiin beentu ma socoto, ma shaqayso. 38 nin asoo wato farjano nuugimid waa noo sacbina. Markaan baabuurta qoryaha saarayna Xamar lugtaan ku nimidooba nala yimidba. Kadibna Muuse iyo rag kale isqabteenoo meeshiisa maba soo dhaafin. Marka buugaan qoraynaa, halyaayaan u qoraynaa, halyaygaasne Madiinuu qabiil kula dagaalay ay ku dileen. Waxaas dadka looma sheegi karana maya. Billah caleyka qawaid salaama.